Ashraf hay dhaha, ma aragteen? You know why uu u samaynaya waxyaalahaas? Wuxuu arkay in uu views ku jiro, views inuu ku jiro oo la daawanaayo oo la falanqaynaayo uu arkay. Dhallinyarada Afrika joogaa hu ceeb lama ahan in waxyaala xumaana lagu caayo, in mataqaana la sheegsheego, dhib uma arkaan. Laakiin dhib waxay u arkaan in la maqli waayo oo la hadal hay waayo. In la hadal hayn waayo ayay dhib u arkaan. Wallaahi yo aamin ee dhib uma arkaan ceebaha iyo waxyaalaha ku gadaaman iyo magacyada loo bixinayo ay ceeb uma arkaan. Yar maaragtay, "Hi Ashraf, hi Ashraf" dhahayo. Wallaahi ninkaas waa nin raga, ma aha waxyaalaha ku qaldaydiin, laakiin asaga wuxuu arkaba viewskiisu iyo talentiga iyo saamaynta uu leeyahay iyo dadku waxay baabuurinayaan inuu jawiyadiisa yahay, jawiyadii uu galaayo iyo waxyaalaha uu soo duuduubaayo dadku inay baabuurinayaan uu arkay. Hadda ninkan muxuu halleeyaa Ashraf yarka hadda Ashraf oo caynayaan? Ma asagoo nin saaraya had aragteen? Ma asagoo dhahaya kaniisaad ha aragteen? Waa maya. Muxuu suubiya? Waa qubaystaa, wejigu dhaqdaa. Dee waa sax, wejiga duusha dhaqa, muftadou dhaqa lahaa, wejigu dhaqdaa, wejigiisoo jugaysana, skin care xogaagaasu naga babadiyaho. Adinka fiiri, adduunyadu waa tagtay. Kareemada wataa wejiyada ragga loogu talagalay dukaamada lagu gadaa, barfuunka ragga dukaamada lagu gadaa. Muxuu halleeyey? Swimming pool galaa miya lagu saara? Shukumaan xirtaa oo shukumaan miyaada xiran markaad aa qubaysatid, markaad dabaalanaysid, maxaa xirataa oo kale? Maxaad kaloo xirataa? Macnaa aniga qiyaaliyaad rabtiin adiga inaan ka aqbala mogta. Maxaa xiran laheed markaad swimming pool galaysid? Maxaad xiran laheed? De waad shukumaanaad xiran laheedoo lugaha is saaran laheed. Massage aada aadin, everyday aad aadaa massage. Xaa beenta u sheegaya dadkaas ugu malaayicniyini? Kuwan qurbaha joogo dhaha braha weerahusada ka shaqeeya iyo nimankuba iyo taraaglaydu massage ay aadaan. Waad qaridin un maahana, waa aadiin massage tagtiin. Haye, asaga waa inii soo duubay today, maanta massage ku jira, macmacaansanoya, jawiyaan ku jiraa ku leeyahay. Iska daawo, ka gudub. Maxaa ugu mashquulay waxaan jaahiliinta? Maxay ahay reemiyinimadan? Maxay ahayd? Qofkan waa qubaysanaa, ninkan baraago adinkaaba baabuuninayaba wixii macno u yeelaya, asna waaba ku haystaaba. Maalin kastoo inii soo dhigaa mid hor leh. Ay qaniisa taa tirahda, laba naagood sag u niikinayaan keensaday. Adaa qaniisa walaal qaali, naagba ma haysatidba. Ninkan wixiisa waa u fadhiyaan, jawi degan uu ku jiraa, laba doonouba saas ugu niikayda oo labada gees iska soo taaji subax, midna xagga iga istaag, midna xagga iga istaagto, jawiyooba galay. Adiga farxad abuuro, jawi gal, doonno kaxayso, swimming pool geyso, hotel qaaliya tag. Waay aabiisa ma waxaa rabta dadka inay wada jayflaalahaadaan? Kuwa wax commentiga qoraaya iyo kuwa oo ka hadlaya haddaa aragtid, cidiyaha ku baxay iyo shaarbadii, mid taraag ku dhex go'doonsan, mid meelahaas duur ah dukaan ku dhex jira, mid aanba qadaynba oo noloshu ay wasto jiingad hanfiya ku jira ayaa wuxuu rabaa inuu qof iska qabowsanayo oo baraaga ku jiro, lugaha loo duugduugayo, ka shalan oo falanqeeyo. War dhibaatadana haysata Soomaali waa kaa, annagaa yaab aragnay. Haddaba waaye xaggaan u baxsannaa? Haddaay maanta noloshu kaa jajabto, noloshu ku wasto oo adoo xaaladdu kaa jejeexanya lagu arko, cidu kaa sheekayn mayso. Wallahi cidu kaa sheekayn mayso, waa lagaa kala gudbaa, gasaa lagu kala siina. Xataa haddaad xaar cunaya haddaa soo fariisata, cidu ku dhihi mayda ninkii waa kan ob baa lagu leeyahay, waa ka layrina miyaa ka ballaaran? Ha, mid kale cusub aan gelaynaa hadda, noloshu cusub tahay oo raaxaysanayaan gelaynaa. Nin waxaa jiri jiray aan aad u dhegaysan jiray oo xigmad badnaa, xigmad badnaa, xigmad badnaa. Caanimada waxaan kuu sheegaa inaysan macno ku dhex jirin aan kuu sheegaa oo maanta dantaada aan raacatide. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Wiilwaalow la baxay. Ninkii yaqaanaa yaqaanaa, dadkii Facebookleyda ahaa dabcan way garanayaan, TikTokna in laga helayaan u malaynaa. Wiilwaal wuu geeriyooday, waddada dhexdeedu ku dhintay, nolol xumo u dhintay, macnaha noloshuu ka dhacay. Wiilwaal ugu qornaa jiray. I don't know in magacaas aad taqaaniin, inaad xasuusantihiin in kaleeto. Wiilwaal wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xigmad badan. Wiilwaalkii hore oo taariikhii hore ku jira maaha. Nahedha maxaa nagu kaa lakaday? Mid yaroo birishaad follow back siine, live ay hore ka soo gelaya markay ku aragto, dhag dhag dhag, kaasii jeesamee, Ilaahay guriga kaa abi dhib badanaa. Wiilwaal sheekadiisaa inii waday. Wiilwaal wuxuu ahaa nin aad iyo aad aftahan u ah oo nin raga haddii af Soomaali alla makaniyey, af Soomaaliga uu u fadhiyo, haddana noloshuu ka dhacay, xaaladda noloshaa ku adkaatay. Haddii ay jirto in qof caanima uu wax ku helo ama qof ku noqdo ama noloshiisa wax ka bedeli karta, ninkaasaa lagu badbaadi lahaa. Radio Wiilwaal iyo waxyaalaha funnyga iyo Soomaalida qurbaha comedian uu ahaa, haddana aftahan ah. Ninkaas waa geeriyooday, Kanada ku dhintay. Kanada waddanka dhaqaala wadamada Amerika dee, Maraykan marka laga tago waddanka labaad waaye oo dadku ay u dhintaan inay tagaan.
Wuu ku dhex dhintay. Dadaa kor la deganaa, qaraabo raas Soomaali isagoo degan wuxuu noqday homeless, noloshuu ka dhacay, laamiga bartankiisa ku geeriyooday ninkaas. Dadka marka caannimo iyo qabiil in laga hadla iyo siyaasad in laga hadla maanta xiisaynaya oo u farabaxsanaya oo enerjiga u haya, Wiilwaal ku tusaale qaata. Macnihi xaaladdaas intuu ku jiray waa la ogaa, media cidu ka sii hadli mayn, noloshuu ka dhacay cidu ma sii falanqaynayn. Laakiin waaga uu caanka ahaa, everybody wuu ka daba cararayay oo wuu xushmaynayay, oo Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey, Jigjiga, oo asagoo TV waaweyn soo dhaweynayaana ku jira. Feer that is tusaale in kugu filan. Waxaan u jeedaa dad la iisoo qorqorayo oo aniga waxaan leeyahay, weligaa qof dumar ahoon sharaf lahayn ha u hiilin. Dardaaranka aan uga tegaya dhallinyarada miidiyaha joogta: qof dumar ah oo bilaa sharafa weligaa ha u hiilin. Inta iga dambeyday waa iga dardaaran. Okay, anytime ay kugu xumaan kartaa oo dhiiqa iyo waxaadan shuqul ku lahayn lugaha laguu geli karaa oo lasku kaa qarxi karaa. Marka be careful aan leeyahay, qof aan sharaf lahayn weligaa ha u hiilin. Aad iyo aad. Meeshaana isoo qabanaya waa kuwaniyo qolo meeshaanoo wada indhacdaadaha saas iisoo wada jiidaya oo indhuhu u wada fargaxsan yihiin oo laysoo wada jafaalinayaa. Xiiq baa jira. Maya, Khadiijo waa ninkaas, waa gabdhaha Majeerteenoo walaalaheeya macaaya, aniga waa xushmeeyaa. Khadiijo miyaa caysay? Ma gabdhaha walaalaheeya sharaf bay leeyihiin. Reerka Majeerteena gabdhahooda aad baan u ciseeyaaho, waa gabdho sharaf leh. Allaha dhowro, Allaha xafido, Allaha xafido. Waa wanaagsan yihiin. Dumarka anugu ma u jawaabo, dumarka ma u jawaabo, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Okay. Ciyaalkii waa igu afbarteen, ciyaalkii oo dhan isaakay afbarto. Miriq miriqda igu badan maalmahan. Carruur yar yaroo xataa aan hadalkayga ka carari jiray maalmahan dambe isoo haweystay. Odaygii waxay dhaheen micnihii waa iska qabowsado, buuq badan kuma jiray maqleen oo jawiyadiisaa u jaran. Marka canug kastaahu bikac ugu soo siinaa bikac. Ilmihii oo dhan igu afbartay. Allo maxaa alla igu afbartay. Mar dhowina anuunka ka wada jari doonay u badanta carruurta. Waray lafihiina iga badbaadsada. Anigu waxa waaye war badan kuma jiro, nasiinaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, biisiya ahay aniga. Ha i soo jeedsanin ani. Haddaad wax maqlaydiin oo tala maqlaydiinna waa inii sheegay. Wax naftiinna u roon iyo wax aayihiinna u roon waa inii sheegay. Qaata, hataa iyadaa qaata. Aniga waxba kaleeto mataqa ha iga googoobinine. Kuwan isoo dalbayaa maxay rabaan? War bal ii suganiyo allahina duu alla yahay wereerinine, ha i wereerinina aniga. Buuq iyo qayla ma rabo aniga niyo.
Oo keliyaata haddii ay soo saarto uu challengegaasi soo baxo.
Maxaa jira ninka la yidhaahdo?